Sidoo kale waxyaabaha aan aad ugu qoray waxaa kamid ah dedicated account manager. Micnaheedu waxay tahay qof waliba wuxuu leeyahay qof account manager ah oo aad xagga payoutkaagii ka wareysanaysid, akoonkaaga cilad hadday ka dhacdo. So waxaa ujeedaa 90% profit share ayaad sidoo kale heli doontaa. 90%, almost $1000 haddaad sameyso, $900 adaa iskale, $1000na ayaga. Waa waxyaabaha kale shirkadaha kale waxay yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin, waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabtaan. Muuqaalkan waxaa xoog ku saaraynaa, maadaama muuqaalkii hore aan kasoo wada hadalnay shirkadda FundedNext akoomanka ay bixiso, profit sharekeedii, saddexda nooca akoon, Stellarkii, expresskii iyo valuationkii. So muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa qaabka iskaga diiwaangelin laheeday adigoo heli doono 5% discount. So ugu horeyn waxaa u baahan tahay inaad linkiga descriptionka muuqaalka YouTube yaalo inaad iska diiwaangeliso si 5% discount u hesho, waayo linkigani wuxuu kuu sahli doonaa inaad discount 5% aad xagga shirkadda ka hesho, maadaama linkigii aad iska diiwaangeliso. Insha Allah mustaqbalkan waxaan rajeyn doonaa in waxyaabo badan xaggooda kasoo dhameyno, sida inay 20% discount ah ay inoo sameeyaan haddii tirada dadka linkiga iska diiwaangelinaya ay bataan. Sidoo kale waxaa kaloo rajeynaynaa in qaab local transfer lacagihiina inoogu bixiyaan sidii EVC Pluska. Taasna waxay ku xiran tahay qaabka aan u tusino inaan community adag Somali Prop Traders aanan isku xiran. So marka waxaad sameysaa, muuqaalkan aad soo copy gareynaysaa. Muuqaalkan markaad soo copy gareyso oo click soo siiso, waxaa si toos ah u geysanaysaa Chromekaagii ama Safarigii, mid allaala midkaad isticmaalayso. So muuqaalka markaad inta la tagto kadib, paste ayaa halkan ku dhehaysaa oo si toos ah wuxuu kuu geynayaa website-ka shirkadda. So linkigii descriptionku yaalaa, linkaas descriptionka ah soo raac oo muuqaalka linkigiisii hoose ayaan kuusoo dhigi doonaa. So marka waxaad imaanaysaa qaybtan model ay ku qoran tahay, nooca akoonka aad rabtaa fiirinaysaa. Tusaalahaan aniga waxaa leeyahay nooca Stellarka rabaa, maadaama Stellarka profit targetka laga rabo oo 8% yahay markii two phase challenge uu yahay, sidoo kale no time limit uu yahay, uu waqtigiisii uusan cadideyn oo ilaa muddo hal sana xataa kugu qaadan karto inaad target gaarto. So marka waxaan rabaa no time limitkaasi ayaan xiiseynaya, maadaama aanan rabin 30 beri inaan targetkii u gaaro. Waxaa laga yaabaa marka qaar marketka inuu xun yahay ay kugu dheeraato muddada targetka aad ku gaarayso. So markaad sidaas sameyso, waxaa si toosoo kuu geen doonaa qaybta akoomanka challengeyadoodii uu yaalo oo aad ka arki karto akoon walba. So akoonkaan rabo waa kana, waa Stellar challenge, waa akoon cusub haddii kusoo kordhiyeen. Kadib waxaad sii dooranaysaa MT4 iyo MT5 ka noocaa rabto. Aniga ahaan dadka MT5 ka xiiseeya ahay, MT5 aan kasii dooranaya. Sidoo kale optionka meeshan kuusii yaalo, swap account, swap free, maadaama dad muslim nahay waxaan kugu dhiirigelin lahay swap free akoonka inaad doorato. So swap free akoonkii ayaan select leeyahay. Intana waxaa kaloo kuu yaalo option kale oo ah one step iyo two step. So one stepka ma rabo, one stepka waa keliya hal phase, laakiin cilad ahaan anigaan diidaya waxa waaye daily drawdownkiisii waa 3%, sidaad ujeediin waa keliya 3%. Khasaaraha guud lagu ogolayna waa 6%, maadaama waxaan one phase keliya uu yahay. So marka sidaasaan diidaya oo ma rabo wax khasaarihiis 3% uu yahay, oo waxaan ka dooranayaa two phaseka, maadaama two phasekii profit targetkiisii markii evaluationka loo fiiriyo uu ka yaryahay. So two phasekii markaan imaado, two phaseka doorto, isla markii meeshu isbedelaysaa oo waxaan ujeedaa targetkii laiga rabo keliya 8% inuu yahay, sidoo kale targetka phase two laiga rabayna inuu 5% yahay. So akoonka nooca rabta ayaad kasii dooranaysaa, oo akoonka markaad qiimahooda fiiriso, 5,000, 15,000, 25,000. So aniga waxaan leeyahay waxaan u baahan nahay akoonka ay gadayaan 100,000 oo ah $571. So akoonkaasaan dooranayaa si aan akoonkani u helo. So akoonka helistiisa wax waqti ma qaadanayso, oo isla markiiba akoonka si automatic ayaad u helaysaa. Si toos ee meeshan wuxuu ii keenay nooca akoon aan rabo iyo qorshihii balaanka. Waxaa ujeedaa in Stellar two step challenge uu yahay, akoonka 100,000 uu yahay, MT5 uu yahay, swap free uu yahay, lacagta laiga rabana $571 ay. So meeshan markaad maraysid, waxaad chance u heli doontaa 5% discount inaad hesho markii aad linkigeenii annaga aad isticmaasho, oo waxaad meeshan ka arki doontaa in SPT 143 haddii aad isticmaalo 5% discount aad helayso. Oo SPT waxaan kasoo gaabinay Somali Prop Traders oo SPT ah. So waxaan leeyahay linkigaasa soo copy gareynaya, coupon codekaan imaanaya, Meeshan ayaan paste ku leeyahay SBT 143, kadibna apply ayaan leeyahay, oo waxaan arki doonaa meeshan in discount aan heli doono. So isla markii coupon codeka waxaa ujeedaa successful inuu qaatay, oo waxaan meeshan ugu jeedaa in $28 lacagtii laigi rabay $571 ee iga jarmatay. So qaybtan geeskii haddii aad fiiriso, information ku qoran waxa waaye 15 percentage profit share ayaad helaysaa phase one-kii iyo phase two, oo phase walba 15 percentage ayay kaa sii doonaan. Shirkad hadda suuqa ku jirto ee fursaddan bixisa ma jirto, keliya waa Funded Next oo in dhimahaagii 15% lagaa siiyo. MF waa ognahay waa 8 2 percentage phase one kii iyo 4 percentage, laakiin raggan waa 15 percentage. So waxaa ujeedaa 90 percentage profit share ayaad sidoo kale heli doontaa. 90 percentage, almost $1000 haddaad sameyso, $900 adaa iskale, $1000-na ayaga. Waa waxyaabaha kale shirkadaha kale kaga yihiin. Sidoo kale waxaa ujeedaa 4 million account balance ayaad gaari kartaa, oo akoonkaagii ilaa 4 million ayaad gaarsiin kartaa account growth ah. Mar waliba oo akoonkaagii 10 percentage aad sameysane, waxay kugu dari doonaa 40 percentage ayaa akoonkaagii increase kor loo dari doonaa ee afartii bilba ilaa aad ka gaarayso $4 milyan. Waxyaabaha kaga fiican shirkadaha kale kamid ah. Sidoo kale waxyaabaha aad ugu qoray waxaa kamid ah dedicated account manager. Micnaheeda waxay tahay qof waliba wuxuu leeyahay qof account manager ah oo aad xagga payoutkaagii ka wareysanaysid, akoonkaaga cilad hadday ka dhacdo aad kala hadlaysid. Dashboardkii gudaha ayaana ka arki doontaa, oo qofkaasi ayaa adiga kuu xil saaranba, account managerkaagii waaye. Wax allaale wixii cilad ku dhacdo qofkaasi ayaa kuu xalinaya, keligaagii iyo account manager. Shirkad bixisa male. Waxyaabahay shirkadaha kale kaga weyn ayay kamid tahay. So intan waxaa ujeedaa dhammaan halahan oo payout waa heli, Bitcoin aad ku heli kartaa, Ethereum, dhammaan payouts, Perfect Money, bank transfer. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ayagana ka dhaadhicino in local transfer EVC Plus ay barnaamijyadooda kusoo dari doonaan. Waxay ku xiran tahay sida linkigeed iskaga diiwaan gelisaan oo aan u tusino inaan community adag aan nahay. So meeshaan imaad, xogtaadii buuxso. Tusaale ahaan magacaaga gasho. Magacaagii markaad gashatid, qaybtan kalena last namekaaga geli. Inta markaad imaadid, emailkii isku diiwaangelin laheeda geli, wadankaa kasoo jeedid. Soomaaliya way aqbalaan, oo waxaa ognahay shirkado badana hore ula xiriirnay inay noo diideen inay Soomaaliya aysan aqbaleynin, oo waxaa kamid ah My Funded FX. So passwordkaaga u sameyso. Waxaan leeyahay passwordkeygii ayaan u sameysanayaa. So passwordkaagii iyo kulli markaad u samaysato, qaabka aad lacagta ku bixinayso meeshaan fiiri, oo ma waxaa rabtaa Bitcoin inaad ku bixiso, Ethereum inaad ku bixiso maarata, kaarkaaga inaad ku bixiso maarata, bank transfer inaad ku bixiso maarata. Marka qaab allaala qaabkaad doorato ayaad halkan ku bixinaysaa, laakiin aniga hadda si toos ah markii saan uu yahay waxaa ii balsan inaan kaar ku bixiyo. So kaarka inaan ku bixiyo isku dayaa. Next ayaan taabanaya. So next markaan taabto, si toos ah wuxuu kuu geynayaa kaarkaaga xogtiisii, zip codekii, state provincega, kaarka xogtiisii iyo numberkaagii, card holder namekii, dhammaan xogtaani ayaad buuxinaysaa. Kadib waxaa leedahay "I declare". Kadib waxaa leedahay "confirm payment". So isla markiiba email aad kuusoo dhici doono oo akoonkaagii iyo xogtiisii uu ku jiro. So waxaan rajaynaa muuqaalkani inaad ka faa'iideen oo waxyaabo badan xagga isdiiwaangelinta aad kaga bogateen. So ha hilmaamin inaad linkii descriptionka yaalo aad iska diiwaangeliso, sidoo kale aad isticmaasho coupon codekeeni SBT143. Wixii caawinaadaad u baahnaatane, insha Allah Telegramka kusoo biir, halkaas ayaad nagala socon doontaa, ka caawi doonaa. Sidoo kale Telegramka imika waxaad ka heli doontaa signalo free, wax lacag laga rabin. So haddii qof beginner tahay, kuwa adag tahay xagga analysiskana, ayadana fursad kale oo weyn waaye, wax lacag lagaa maro, si free ayaan kuga caawin doonaa insha Allah. So muuqaalkan intaa ku kulman, waxaad igtagaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.